Nimankii Real free gaadless u ahaayeen, free kale hadda soo gacan galay. Ibrahim Konate haddana yimid lagu leeyahay. Macnaha Arnold yimid season kor Liverpool laga soo qaatay, kii kasii horeeyay Mbappe yimid. Hadda markii oo la gaaray November iyo maray soo hadleen, waxay dhaheen Liverpool isdeji, aniga Ibrahim Konate ma rabno, qorshaheena waa ka saaranay. Hadda waa kana odayga free wa Liverpool inuu qandaraas u saxiixa waa diiday, Real u socdaa lagu leeyahay, here we go soon. Midda kale, Real naftarkeeda Konatehan hadda muxuu u taraa? Meesha waxaa la keenay weeraro wada cararayo, wada ordaayo. Alvarez hadda ku dhow, Anthony Gordon, Yamalkii, Raphinha, rag wada cararaya joogo. Ibrahim Konate oo dee xagga laga dhigto mabuu soo ordaaye, intee usoo wadiin hadda? Kaliya waxaa lagu leeyahay wuxuu sugayaa doorashada dhici doonto Florentino Perez. Hadduu soo guuleysto, isaga iyo Jose waa midoowayaan Ibrahim Konate. Marka Real waaweynka wax mugtaraysiiniyo iska daaya, ani ma qababa Real. Waraa cunugan Tottenham Van de Ven la sheegayo iyo waxaas ma iska Ruben Diaska aa raadinaysiin iyo warniyo hal nin oo form waa muhiim waay CB ah, laakiin Ibrahim Konate iyo hadda iyo Real Madrid waa ahaateen lacag oo idinka qaadana, lacag oo idinka daldalana, wax faa'iidan idinkuma hayo. Maxaa ka helaysin Ibrahim Konate hadda? Waaba waxaaba idin dhaantaba Rudigerkiina waaweynkaas, Rudigeraba gacan idinkaga badane iyo Xuseen isla ciyaarsiista, Asensio iska baxa dhahdeen moo balaayo kale ha idin fadhiyo. Laakiin Ibrahim iyo hadda iyo Real Madrid aniga ma qabo. Koley waa yimid lagu leeyahay. Fabrizio wuxuu ku leeyahay haddii Florentino Perez lagu dhawaaqo, Ibrahim waa jooga. Maxaa sugaya? Ayada u taallaa raggaa markii lasoo carcararayo, ayaga hadday bal aan aragna taagtaagnaanayaan. Rudiger, Jose saddex difaac dhil hadduu dhaho ma sheegin, laakiin ninkaas waa isxalina. Jose Breda ku aqaanaani. Marka Ibrahim ugu dambeyn ninkan 2 sano ka hor aan ogaaniyo Real Madrid waa hayay ninkan Konate. Konate Real Madrid waa hayay cunugan adi. Hadda waa kana ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay free uu ku aadaya. Waraa xidigaha qaar waaba ogtihiin inay Real haayee, ma heshiiska laga sii saxiixo oo lagu dar la dhaho. Waraa free in Arnold free iskaga yimid, Ibrahim hadda free ku bixi rabo, Mbappe dhan aa free lu arag Mbappe freegiisa, laakiin wala PSG waxay leeyihiin weliga ma ku rabna, waaba kaana saneediyihiin. Ibrahim marka laga soo tagana Dumfries wadan waxaa lagu leeyahay Real Madrid Dumfries ayay wada hadal aad kula jiraanba. Ha Barcelona daraad waa rabaan iyo ma leeyno toos muu aadinba. Hadda direct talk ayuu leeyahay Fabrizio ayaa u socda Real Madrid iyo sidoo kale Inter Milan oo ku aadan Dumfries, Dani Dumfries. Yarkan isaga naftirkiisa inuu Hollandeeskan waa iska roon yahay, duu weerartamaayo, difaacshadiisa fiican tahay, maanta dhan kusoo weerarayo waa. Haddaa aragto Jose oo ninkan soo raadiyena, Arnold godkiis biyaa ugu soo galay, inuu iskuba bedela ma sheegin. Laakiin Dumfries waxaa lagu leeyahay hadda Real Madrid direct talk ayay la bilaabeen Inter oo wada hadal toos ay ku doonayaan ninkan. Marka war dhan walbo hadda hadaa fiiriso, Arnold sanadka hore sidii hore ma ahayn. Liverpool waxaa arkaa hadda heshiis toos ninkii ahaa waa ku dhawaaqeen lagu leeyahay ninkii Areola hadduu soo dhacay waa arkayaaba. Marka Dumfrieskan Barcelona rabtay sanadka hore maaqan waxay uga gaabiyeen. Waa nin weerartamayo, difaaciisa fiican yahay, weerarkiisa fiican yahay, goolkuu dhalinaya, assist aa keenaysa, madax xitaa soo doonanaya dhalinaya waa ninkaa lagama hadli karo. Marka ugu dambeyn Real xoogo waxay bilaabeen suuq inay soo galgalaan, ilaa hadda wax lagama hayo. Adi Ibrahim Konate free le waa iska daa ku xisaabin. Hal maalina suuqa la galay, Anthony Gordon wash waa la keenay. Maalinta kale Alvarez la aaday, 24 saac waa dhow yahaa, waa naga naxiyeen. Maxaa qaldanaan dhahna meeshaan suuqii saan la Atletka yaabtay. War suuqii transferga aa ogeen koororada ka dhigayna leeyihin nimankan. Marka Dumfriesna waa dooq kale lagu leeyahay Real Madrid hadda ay heshiiska gudbin rabto. Ninkii Lewandowski ayaa waxaa lagu leeyahay Fenerbahce ayuu u socdaa, oo ayaga ayaa naadiga ugu horeysa hadda oo toos wada hadal lasoo yeelatay ah. Marka waxaa laga yaabaa lagu leeyahay Robert Lewandowski Turkiga inuu ka dhaco. Al Hilal waa qorshe waa ugu jiri, waa arkayay Al Hilal aadaa xitaa mar isaga la dhahayo, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Lewa Turkiya inuu aadaa laga yaabaa, Fenerbahce uu ka dhaco. Adi Osimhen iyo Turkiya ragaa iska shitay, Osimhen iska joogo, Moroccan Amrabat iska joogo, Fareda joogo, goodki waa la buuxaa meesha. Reer Manchester wax lasoo nacay qashin dhan waa buuxan. Marka waxaa leeyahay Lewandowski ayay toos ula soo xiriireen, wadahadal toos, ayagana waxay rabaan inay xaggeeyaan. Marka naftirkiisa Lewandowski asaga xitaa dooqiis waxa waaye inuu Sacuudigaas aado, inkastoo laakiin haddii Fenerbahce lacag Lewandowski maanta Sacuudiga uron lacagna waa ka helayaa, xoogoo foomkiisana iskaga soo saaran karaa. Meeshaas waxaa iska jooga Malcom, Ibalaya iska joogaan, waa xifaaltami karaa, Ronaldo xagga joogo. Adigu Al Hilal macquul waaye. Xitaa Al Ahli oo seasonada waa kacsan tahay, Ivan Toney ay haystaan, laakiin ninkaas mucjiska garbeel la yihiin nimankaas. Marka waxaa lagu leeyahay Lewa waxaa laga yaabaa Turkiga inuu ka dego, laakiin ma jiro wax hadda oo guarantee ah. Kaliya Fenerbahce caawa waxaa lasoo sheegaya inay maaragtay wadahadal ay la fureyso ninkii yaa laba, maadaama free uu yahay ninkaas, meeshuu raban uu aadi karo. Xitaa warar waxaa arkayay Premier League, xitaa Manchester kaas war ahaan looma sheegi kare. Ugu dambeyn ninkii ahaa Sergio El Kun Aguero maanta 38 jir ayuu noqday. War 38 jir le waa fir ciyaaraha mar laga fadhiistay.
40 jirna waa lasoo taagan yahay, 42 jir waa la ciyaari Ronaldo. Aguero maxaa ku xasuustaa? Aguero 2002 alifkii QPR ciyaar ka dhacday, Edin Dzeko 2-2 intuu ka dhigo 90-kii, 96-dii Aguero 2 3-2, Manchester wadnaha qac, 1-0 lahaayeen. Sunderland loo baxay, Wayne Rooney ayaa dhaliyay super arwa ninkaas waagaas, walaa waagaas form u ahaa waryaa. Waagaas waxaa xasuustaa cid itaqaana itaqaano galka magac kale uguma wici jiray Maxamed Rooney. Bismillah, war Manchester waa la qabay, Rooney waa la qabay, lambar kale ma bal xiranaybe. 685 game oo ciyaaray waayihiisa, 385 gool waa dhaliyey, 114 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey El Kun Aguero Sergio. Marka waxaa lagu leeyahay waa dhalashadiisa maanta, 38 jir ayuu noqday. Man Cityna fariimo ayay u direen, waxay leeyihiin hambalyo El Kun Aguero. Fariimo isaga daba dhacayo ninkaa meesha keliya uu kusoo caanbaxayba waxay ahayd City. Iska daa, waa baxay Barcelona xitaa waa tagay, waa wareeray. Coutinho camal, Coutinho markii miya Jarmalku imaaday, Barcelona aaday, wuxuu kusoo laabtay Bayern Munich, waa iska daba wareegay, waxna waa keeni waaye. Marka Aguero maraa xitaa nin wadnaha laga qabta la dhahay. Markaasaan waxay ahayd markii ugu dambeysay oo waayihiisa isaga naftirkiisa wuxuu yidhi halaan ka badan haddii wadna taagtaag iyo balaayas ay imaatay waa iskaga baxaya yiri ciyaaraha. Marka El Kun Aguero 38 jir ayuu noqday maanta, 685 game, 385 gool, 114 assist ayuu haystaa. Waa adigu 685 game uu ciyaaray, intuu kuligu leeyahay waa macnaa isku dar intuu dhaliyay intuu caawiyo marka la isku daro adigu waxay tegaysaa 500. Markaa fiirso hal inta kusoo koob 14 ah waa 499 gool kulug leeyahay, waa iska 500. Marka Aguero 38 jir saan loogu egyahay, macnaha 42 jirna waa la ciyaaraya, 40 jir, 42 waa lasoo taagan yahay. Hami waxaaba laga sii leeyahay in la gaaro 1000 gool. Adu waxaa sheegaysaaba in maaragtay oo meesha wax laga keeno 1000 goola hami loo leeyahay, macnaha in la fadhiisan doono iyo waxaas taa shaki makaaga jiro. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay hadda iyo kow 1000 gool wax iga dhiman 30 gool miyaha ka badanaa sii rabaa xitaa. Maadaama World Cupka hadda la aaday, waxaa lagu leeyahay waxaa jira player World Cupka aanan ciyaarin oo kasoo haray xulalkooda. Markaa fiiriso, fiiri, not at World Cup lagu leeyahay, macnaha kuma jiraan. Yaawa playeradaas markaa fiiriso World Cupka aan ku jirin? Donnarumma waa goolayihii dhamaa ee Man City ee xulka Talyaaniga, World Cup kuma jiraan Talyaaniga, mogta waa kasoo hareen. Calafiori, Bastoni, Zabarnyi, Cash, intan waxaa lagu leeyahay waa line up caadi laga sameeyay. Donnarumma goolayaha, Calafiori iyo Bastoni waa isla Talyaani, waa Talyaani, koob adduun ma ku jiraan mogta. Qadka dhexe Szoboszlai oo Hungary ah koob adduun kuma jiraan, Tonali oo Talyaani kuma jiraan. Wareeg Greek waa soo aadeen koob adduun, si wax u jiraan yah. Mbeumo, Lewandowski iyo Kvaratskhelia. Georgia World Cup ma soo aadin, Lewandowski xulkiisa ma soo waryaa, Poland iyo ma soo aadin, maxaa dhacay kuwaasoo waraa waa playerada aan soo gudbin waaya lagu leeyahay. Kabar Kvaratskhelia World Cup ka maqan, Lewandowski ka maqan, Mbeumo ka maqan, Tonali iyo ninkii Szoboszlai iyo rag baa maqan. Kvara niyo ma isdheheen way ku kala kacay maahan asaga naftirkiisa Georgia wax la doorto miya? Ma isdheheen dee baasha inta kala kacdada waaweynka noqonay asagoo ma ku fikirin ee Georgia waa meel wax kaa raacaya maan. Sidoo kale ninkaa xitaa Szoboszlai naftirkiisa Hungary xitaa Hungary yaqaan meesha waxa kaa raacayo ayaga isma dheheen, macnaa baasha waa idin kala kaceen oo dhibka meeshuu ka jira. Marka Hungary iyo Georgia, Mbeumo ba Africa Romba, Cameroon ba Romba xitaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay line up caadi ah laga sameeyey: Donnarumma, Calafiori, Bastoni, Zabarnyi iyo sidoo kale Cash, yarkii ahaa Szoboszlai, Tonali iyo sidoo kale Kerkez mida dhahaan yarkaana igu cusub bas, Kerkez kaas igu cusub, Mbeumo, Lewandowski iyo sidoo kale Kvaratskhelia. Caawa ciyaarayaan Georgia, laakiin asaga ma ciyaareen, championka u dabaaldegayuu ku maqnaa maadaama maaragtay wiigii hore uu maaragtay ciyaaray, weliba sabdigile uu ciyaaray Champions League finalkiisa, dhaawacna uu soo gaaray. Marka waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn 11-kan waa xidigo waaweyn. Markaa fiiriso wax aan laga kasin waa laba xidig, Zabarnyigan iyo midkan kaloo maaragtay Kerkez ugu qorantahay. Intaan kale waa rag form ah aad iyo aad maaragtay line up naadiyaashoodka: Mbeumo, Kvara, Lewandowski, Szoboszlai, Tonali, line up waa dhan. Bastoni ha ku hadlin waan, Donnarumma ha ku hadlin waay. Marka waxaa leeyahay intaana ka maqan line upki, inta line upkana ka maqan World Cup-ka. Hadda ragga qaar haba maqnaado, Mbeumo kale iska maqnaado, Tonali oo kale, Szoboszlai iska maqnaado, laakiin Talyaaniga oo kale inuu maqan yahay Donnarumma iyo Bastoni iyo Calafiori, Lewandowski oo kale inuu ka maqan yahay, Kvara uu ka maqan yahay, waaba koob adduun waxaan daawo lahayn aan kuleeyahay maanta in wax lasoo burbursanayo. Laakiin xulkiisana asi keliya laga kasaa, waxaan kale wax la yaqaana maaha, intaasaa lagugu dili karaa xitaa. Marka hadda caawa kulma saaxiibtay maala ciyaaraya arkay, Kvara xulkiis waa ciyaareen, Turkiga waa ciyaareen, Turkiyana seasonkan waxaa lagu leeyahay, Turkiya seasonkan aad looga cabsi qabaa macnaa. Markaa fiiris World Cup waxaa laga yaabaa leeyahay sida seasonka hore Croatia oo kale inay meel fiican yimaadaan. Croatia sanada final tageen mugta. Marka Turkiya waxaa lagu leeyahay seasonkan weliba maanta si loo galbiya arkaye, waxaa leeyahay cabsi cabsi inay soo wadaan lagu yaaba. Waxaa laga yaabaa boosas fiican inay ku dhamaystaan oo weliba aan la aamini ama semi final meelahaas inay yimaadaan. Caawa waxaa ciyaaraya Belgium iyo sidoo kale Croatka. Belgium 2-0 ku adkaatay, Croatia waa la garaacay. Luka Modric waa ciyaarayeen. Two legends markale way isqabteen, De Bruyne sidoo kale ninkii ahaa Luka Modric. Waxayna ciyaari doonaan last World Cup kooda. Marka Modric wuxuu ku dhawaaqay xitaa World Cup-ka inuu yahay kiisii ugu dambeeyay waayihiisa ciyaaraha. Maba ahan xitaa World Cup kaliya, waayihiisa ciyaaraha. Wuxuu leeyahay World Cup-kana u dambeeya. World Cup kadib ninkan toos u fadhiisan rabaa macnaha. Naadi naadi iyo wuxuu ku laabanaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay kana ugu dambeeya, isaga iyo ninkii ahaa Marcelo Brozovic iyo yaa kaloo xulkan laga yaqaanay, Marcelo Brozovic, ninkan Gvardiol, Luka Modric, ninkii ahaa gaay kaloo garabka ii sheeg, still waa ciyaarayo ilaa hadda caawa arkay. Ayaga dhan waxay iska yihiin mataqaanaa Croatia markaa fiiriso magacyo iska wataano. Marka kolley arki doonay Manchester buuqa adduunka kusoo laabtay. Waxaa lagu leeyahay Onana waa iskeenay maanta, waa imaan raba maheen. Onana waa yimidba, Manchester uu joogaa. Weliba wuxuu diyaar u yahay lagu leeyahay pre-seasonka kulamada ciyaaraha dhici doono inuu ciyaaro uu diyaar u yahay. Ninkan wuxuu taagan yahay booskeyga u dagaalamaa. War Onana intee nooga dawoodiin? Onana iyo hadda iyo koo soo laabo. Pre-seasonka wuxuu leeyahay diyaar waaye, booskaygana dagaalama diyaar u ah. Transport waxay rabaa ninka inay toos ula wareegaan, asaaba diidanba, Manchester raba uu taagan yahay. War ninka iga fasaxa, cunug yaraa keensanay form ah meeshan kusoo baxay, maaragtay Sam Lammens saas saas loo dulduulayo yo kaarigow. Ma marka qaar go'aan qaadasha la iska rabaa la isdheeryahay. Ani Manchester intuu joogay ninkii ahaa Ruben Amorim, hadayna maraan ka hadlay waan dhahay, Amorim intuu joogay ninkaas falsafad ma hayn horta, falsafad lagu amaano ma lahayn. Taatikadiisa falsafadiisa iska xumaato, bedeladiisa xumaadaan. Laakiin Amorim hal mid ah macallimiinta Manchester waayahan soo maraya, hal mida Amorim kaga jeclaaday. Jose u dambeeyay macallin go'aan leh Manchester aan ku arko oo xidig waraba keedka dhigaayo, xidig waraba iga tag dhigi karo. Jose u dambeeyay. Pogba isku dhaceen xitaa iga tag waatuu dhahay, meeshaan hal libaaxay leedahay dhahay. Macnaha hadda waxaa ku keenay Kaarigo, waxaa lagaa rabaa inaad hadli kartid. Ninkii ah Amorim, Sancho waxaa la adiga ku fahmaya iska bax, Antony waxaa la iska bax, Rash waxaa la iska bax, Garnacho waxaa la iska bax. Macnaha go'aan waa macallin go'aan leh waa, inkastoo falsafadiisa iyo wixiisa gooni waay, laakiin go'aan qaadashaa laga hadlaa. Carrick hadda waxaa la joogaa xilliga la raba inuu go'aan qaato. Onana miyaa igu soo celin, meeshuu raba aad hadho. Waraa Xabi Alonso Chelsea oo shalay yimid, macnaha waa arkaysan xalay Garnacho iyo Pedro Neto, wuxuu dhahay World Cup intuu lagu maqan yahay naadi sii raadsada. Waa Xabi Alonso ya asaas u hadlooy macnaha. Xal wuu soo fadhiistay markii ugu horreysay xal uu hadlay Alonso tan markii macallin Chelsea uu noqday. Wuxuu dhahay ninkii ahaa Garnacho iyo Pedro Neto qorshahayga qayb kama ahan World Cup inta lagu maqan yahay, naadi ha sii raadsadaan. Raganimo waa macnaha. Ani hadhow inaa keedku geliyo iyo inaa isku dhacno iyo waxaa ka fiican inaa ku dhaho iska bax, meel raadso. Haddii meel aa weysid keedka inaad tahay waa is ogtahay macnaha. Hadalkaasaa la iska rabaa. Marka Onana Carrick adaa laga rabaa ninka inaa dhahayd iska bax. Real Madrid waxaa lagu leeyahay qaca laga soo yeersiiyey mar kale. Enzo u waalanooyin maalmahan Real Madrid. Enzo, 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 Enzo. Macnaha waxaas dhan waxaa keenay Enzo asaa marka hore hadlay. Wuxuu dhahay aad magaalada Madrid macnaha waa magaalo xidig walba uu jecel yahay, ma dhihino. Enzo usoo jeesteeno maxaa ka rabtahay? Maanta waa loo soo jawaabay. Chelsea waxay taagan tahay Enzo Fernandez ma ahaa 120 milyan miiska soo saara, kadib gorgortan diyaara unahay. Macnaha gorgortanka wuxuu ka bilaabanaa 120 milyan, meel kale ma jirta leeyihiin macnaha. Ogow hadda waa sheekada Alvarez ay ku hayso waa Atletico Madrid Barcelona 150 miiska soo saaray, kadib waa bilaabana Enzo. Ninka horta inuu baxo diyaar u yahay. Haddaa xarfaanteyda Enzo Fernandez isoo qaada, hal nin kale igu soo kaba oo qadhaxa ah ama Adam Wharton Allah ka dhiga xitaa Wharton xitaa waa ogolahay. Markaas hadda Enzo ii keentiin, Adam Wharton say ka dhiga, Enzo iyo isaga isla istaajiya, banooniga dheelaynaa waa aaminsanahay. Arda Güler oo kale diish iiga dhiga, garab bidix Olise oo kale ii keena, Vini iyo Olise in bamba ii tuura. Barcelona sheegay 10 Barcelona isku dardartin. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa qad dhex banooni dheelaya manoo joogo. Weerar maanta oo bidix xitaa labadan ilaa labada nin ayaga isficlaayaan, difaac kale banooni dheeli kara manoogu jiro. Dhexdeena dhan banooni inaa dheelin in kala shakiya war Real haddaan taageertid dulqaadaa ku daawanaan adiga been ma isku sheegina. Tchouameni, Valverde, Camavinga, Ceballos wax kala daran waay. Ceballos horta meel loo raac ma leh. Raggaana baron Tchouameni dagaala ku ogtahay, dagaala ku ogtahay. Camavinga waa iska daba wareegaa.
Valverde qub iyo qacaa ku ogtahay iyo darbo inuu birt ku dhufto iyo dhaliyo iyo qof dilo iyo Ceballos meel u raacin malaha. Qofna markaa dilaayo kubadu dhisaa masaajiyaana ma dhihist, asaab kugu dhiibanaya. Kulan waxaa xasuustaa Barcelona afar naga dhalisay, gool Raphinha naga dhalinaya, Mbappe laba nin oo Barcelona inta kasoo dhex qaatay, Ceballos kubadda ku soo celiyay, waa la dhiibtaba. Waxaa lagu leeyahay qad dhexe ee Portugal aada looga yaabay horta seasonkan. Ogow, Portugal World Cup-kan iyo waxaa la leeyahay waa World Cup Portugal ay qaadan karaan, waa haddii macalin uu meeshan yimaado niyo. Macnaha fiiraad, macalinkan Portugal joogo ciladuu qabaa waxay tahay 4-4-2, 4-4-2. Meelay ka socoto mataqaanid, meelay u socoto mataqaanid, meelay ka imaato mataqaanid, waxay ku wajahan tahay mataqaanid, falsafada noocay tahay mataqaanid, ma weerara, ma kubad haysashaa, kaala ada sheeg, ma difaacshaa. Niyow, Portugal waa diyaarsan tahay. Waxaa lagu leeyahay fiir, qad dhexe oo ka fiican World Cup kuma jiro Portugal. Vitinha, Bruno Fernandes, João Neves, Bernardo Silva. War saddexdan nina wax loo dhiga leenba yaa iisoo qabanay? Fabian Ruiz iyo Zubimendi iyo Fabian Ruiz iyo Rodri iyo Pedri maydhe waa laga wataa. Anaa ku dhahayo adi Rodri iyo Pedri yaa kale kusoo daray? Zubimendi ha sheegin, Fabian Ruiz ha sheegin, waa laga wataa. João Neves, Vitinha, Bruno Fernandes, absolutely waxaa lagu leeyahay waa qadka dhexe ee ugu fiican World Cup-ka inta hadda joogto. Yaa horta wax kaliya oo laba bar dhigi karaa raggaas Rodri iyo Pedri iyo yaa kale iisoo sheegay afar gacmo iisoo sheegi karta? Declan Rice. Arsenal wale waa habaaran yihiin. Ballon d'Or loo soo sharxay maanta, waxaa lasoo saaray liiska Ballon d'Or-ka. Waxaa arkay Cusmaan iyo Olise iyo Yamal iyo Mbappe iyo waxaa lagu soo dhex daray Declan Rice. Intee loo wadaa Ballon d'Or? Ma la isku siiyo foor gacan iyo koorna la keena macnaha. Marka waxaa lagu leeyahay macalinka ayay ku xiran tahay wax walba. Arki doonaa kuley, macalinkaasa ku aqaana meel uma socdo. 4-4-2 iyo wax baa iska daba wareegaan iyo anaa ku dhahay hadda ama ogahay, waa arki doontiin. Ninkii ahaa Nemanja Vidic oo ka hadlaya Manchester iyo suuqeeda xilli ciyaareedkan iyo inta kubood ay ku jirto, wuxuu leeyahay Manchester horta waxaan u sheegayaa suuq waa inay target ka lahaataa, hadaf waa inay ka lahaataa. Tan kale wuxuu leeyahay World Cup-ka intaan laisla aadin saxiixyaday rabaan hadda waa inay soo gabagabeeyaan. Rafael Leao iyo cunuga Andersonkan iyo ninka Fernandeskan iyo inkastoo aysan ku jirin raggan, wuxuu leeyahay hadda ha soo gabagabeeyaan. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay world horta saxiixa haddaad rabtid hadda waa inaa laba ilaa saddex saxiix waa inay hadda sameeyaan uu ku leeyahay, hadhow inta kale ha adkaadaan. Sababtoo ah World Cup haddii mar la ciyaaro oo lasoo laabto, ku leeyahay, wax walba isbedelayaan. Xidigii maanta 25 milyan ahaa beri 70 milyan uu noqonaa, kii 70 ahaa beri 110 uu tagaa ku leeyahay macnaa. Waana sax, xidig hadda suuqiisa dhan iska yahay 40 milyan ah, waxaa arkaya World Cup intuu wacdareeyo kala kacsado, kii 40-kii hadda lagu heli lahaa hadhow waxaa leeyahay 90 100 waay. Marka wuxuu leeyahay Vidic, Manchester uu fariin u diraya macnaha, wuxuu leeyahay saxiixyaday rabaan waa inay hadda soo gabagabeeyaan, ugu yaraan laba saddex saxiix waa inay hadda sameeyaan uu ku leeyahay. Sababtoo ah World Cup haddii mar la aado xidig walba qiimihiisa laba jibaar uu noqonaa uu ku leeyahay, hadduusan saddex jibaar noqon. Marka wuxuu leeyahay waa in midda kalena ay target ka lahaadaan suuqa Manchester, aysan naqanin kan kubood kan kubaantad. Maxaa arkay afar Lewis Hall waa arkay, Rafael Leao waa arkay, Mateus Fernandes kantarkiis waa arkay, Tonali waa arkay. Macnaha waxaas lama rabo buu leeyahay. Target yeelo, hal mar suuqa aad, hal xidig soo qabso, keenso, processkiisa dhamay, haddana xidig kale aad. Waana sida caadiga waa macnaha. Marka wuxuu leeyahay Vidic waagii hore iyo hadda footballkana labuu kala yahay, saxiixda transferka la sameeya labay kala yihiin. Anaga waqtigeena wuxuu ku leeyahay 20 adigu 30 milyan iyo 35 milyan xidig laga bixiyo waqtigeeni, wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa legend, waa 35 milyan, 30 milyan ya 18, 20, 23 la iska bixi jiray ku leeyahay macnaha. Hadda maxaa la iska bixinaya? War waagii hore ku dhahay 70 milyan xidigii laga bixiyo waxaa la dhihi jiray aaba aaba warkan 70-ka milyan waxay ahayd waagaas macnaha booska hadda 150, 250 milyan camal ku jirta no. Marka wuxuu leeyahay Vidic saxiixyada ay u baahan yihiin Manchester waa inay hadda soo gabagabeeyaan, si hadhow markii World Cup laga soo laabto laba hal ay u dhiman tahay, kuwaasna ha kabaan say ku kabaanba. Xitaa hadda fiiri, waa taataan ku dhahayo Turkiga waaba laga yaaban yahay. Hadda waxaa lasoo post gareynayaa sawiro xidigihii Turkiga maanta markii oo lasoo dirayay diyaaradda ay soo raacayeen sida loo soo galbiyey. Waxaa lagu leeyahay galbiska laga arkay Turkiga maanta, waxaa leeyahay nimankan waxun inay keeni karaan xoolo maa loosoo qalqalay, ma lasoo quraan saaray, kaala adi sheeg.
Waxaa ka dhacday intee loo galbinaya mataqaana airportka le waaya oo laga soo duuli rabo macnaha ee loo soo wadano. Sawirkan hadda waaba la keenay, airportkii waaba la keenay. Sawirkan iyagoo dhabar laga dharbaaxayo socda, wax noo keena, World Cup socotin, wax unka keena. War haddii semifinal ay meelahaas imaadaan xitaa waxaa u maleeyaa nimankan in la wow. Kan waa sawirka markii airportka iyagoo jooga see loo soo galbiyey. Marka waa kana baskoodii, waa magaalada loo kala xiray saas. Maxaa dhacay? Waxaa socdo xulkiyaa socdo, xulka Turkiga koobka adduunka loo socdaa. Micnaha waxaa leedahay meeshan maxaa ka socdo? Turkiga waaweynka waa macnaha xidiga saa loo galbiyey. Waxaa lagu leeyahay markaa muraaday leeyihiin seasonkan. Ha horta ma ogtahay World Cup maalmahanba kuma soo laalaabto dhankan iyo ma aragtay Afrika iyo Aasi kama soo laabto maogta. Yurub taanu kasoo bixi la'yahay. Mar waxaa ku guuleysanayaan maxaa la Spain, mar Germany, hadda wuxuu ka dhacay Latin, waata Argentina qaaday. Hadda marka waxaa lagu leeyahay ma Yurub uu kusoo laaban doonaa? No, Afrika yaaba noogu jiraba. Afrika wax uu koob adduun soo qaadan kara ma noogu jira Afrika? Ma Masar iyo waxaas maya. Mucjiso ma sheegin, laakiin gaalo waaweyn meesha iskugu timid niyahow, Ilaaha weyne oo maqaar leba shaqadoodu tahay. Anaga Afrika hal koo labadoo noogu jira, laakiin ayaga shaqo kale male, shaqadooda dhan maqaar eh. Marka waxaa lagu leeyahay Turkiga maanta galbiskooda aada loo soo galbiyey xidigooda. Waxaana la leeyahay waxaa laga yaabaaba seasonkan sida Korwaadka oo kale finalka ay tagayeen oo kale. Haddii final ay tagaan waxa waaye kab weyn waa horta, kabtaas lama gashan karo, laakiin waxaa macquula lagu leeyahay Turkiga seasonkan inay maarata wax u soo bandhigaan. Arda Güler hogaamiye ka iyo yarkii ahaa Çalhanoğlu, labadaas iska wataan, waxay ka keeni karaan waay. Çalhanoğlu laftirkiisa sida hore ma ahan hadda, xoogo waa Inter Milan oo dagaal iyo spirit ku jira, laakiin Turkiga waa dagaalamayaan. Adigu waa wadan iska dagaalamaya, waa banoonigoodana waa fadhiyaa. Caawa hadda waa arkay kulan saaxiibtinimo ay ciyaareen, afar gool ay ku badiyeen arkay caawa. Caawa waxaa arkay iyagoo afar gool dhiibo. Marka waxaa leeyahay markii si fiican loo soo galbiyey, waxaa arkaysaa dabaaldegoodii iyo goormee la isla gaaraa waxaas meesha ma war haddaa group kasoo baxdina nasiib leedihiin be. Fiiri, xul walbaa diyaarsan seasonkan. Hadda waxaa lagu leeyahay Arda Güler, fiiri, 2024 2025, 43 game u ciyaaray Real Madrid, shan gool uu dhaliyay, sideed goolna waa caawiyey, 13 gool ku lug lahaa. Waa season uusan ciyaarin, keed iska fadhiyay, waxba aan laga sugin, iska fadhiyay keedkiisa. Hadda seasonkan 57 game uu ciyaaray, toddoba gool uu dhaliyay, 16 goolna waa caawiyey. Mujida macnaha waxaa lagu leeyahay 23 gool ku lug leeyahay. Waa season uu brilliant ah, 16 assist inuu sameeyo, 16-ka assistina 10 ka mid ah Mbappe laga caawiyey. Nin dhunta loo rabaa ninkan, madaxa furan macnaha, framekiisa kor waa, wejigiisa kor waa, yaa baxay hortaa la dhigaa. Marka waxaa lagu leeyahay Güler 2025 2026 form ayuu ahaa, stillna xitaa line up toosna ma ahayn ninkan. Waa Real ayadaa bahdiloosa aan cunuga maqaar waa ku jira wallahi. Ee Real marka ku dhahayo wuxuu xoogay aaminsan tahay ninkan maqaarka ku jira dhan ma arkaanbo, fiiskana ma leh, taagan yihiin macnaa xoog ma hayo, tabar ma leh. War Pedriga iska daba wareegaya, ma tabaru meesha ku haya? Adinka ma fiirsin oo De Jongka ma tabari hayaan? Haddaa ku dhacdid waa dhacayaan, laakiin kubaday wataan. Goormee laskugu imaanaya tabar iyo physical? Goormee laskugu imaanaya? Horta kubad iga qaada lagu leeyahay adiga. Marka Arda waa raacanaa, dhiiguu shubaa, waa dagaalama, waa xanaaqa, mar walba assist uu sameynaa. Ninkan Real way ka faa'iidaysan la'dahay. Asaga naftirkiisa Barcelona Real markay isku qabsadeen, Real Real ahaa inuu dadka qaar Real ahaa moogta. Warada banoonigaaga hadda fiiri, Enzo Fernandez oo kale iyo Szoboszlai oo kale iyo nimankaas oo kale Real wuu hay karaa, sababtoo Barcelona hadii aadan banoonigooda maba yaalaba xagga dagaalay rabaan nimankaas. Real banoonigooda wuu yaalaa, nimankaas oo kale macquul oo kusoo baxaan, laakiin adoo kubad garaacaysid, masaajeynaysid, maxaa Real kasoo doonay adi? Meeshay ka leedahay ujeedaabe. Had Ilaahay kugu dhaarsiiyey, Arda Güler nimankaas lagu dhex dari lahaa ka waran? Pedri iyo gadaal inta lagu istaagay De Jong, Arda Güler dish lagaga dhigaa wallahi. Baash meel ay iska qaban la'daa weyne. Barca waxaas waa ciyaarsiin lahayd, asay dish ku istaajinay Pedri iyo waxa ka dambeeya De Jong, nimankaa kalena waa kaasa weerarka ah. Maxaa ka sugaya marka Manchester? Waxaa lagu leeyahay Luke Shaw waxaa loo sheegay inuu naadiga ka tagi karo, uu fasax yahay seasonka. Lewis Hall ay raadinayaan, tare ahaan u raadinayaan. Shaw waa la fasaxay lagu leeyahay. Wuxuu qaatay season qurux badan, wuxuu ku dhamaystay season waaba intaan daawanaya Shaw aan dhaawacminba seasonkaana arkay maaqa waxay soo siiyeen waa dheelayle macnaha 90. Martinez hadda waali haysaa oo maalmo dhaawacmaayo. Martinezka miir ma hayaba, intuu isdhahayo qof dil asa dhaawacmaayo, laakiin Shaw form ayuu soo qaatay, season fiican ayuu qaatay. Laakiin waxaa la yaabana waxaa laga tegay World Cup.
Waa seasonkiisa ugu fiicnaa, dhaawacay wax ma galgelin. Haddana waxaa lagu leeyahay still waa laga tegay. Manchester hadda waxay u sheegeen inuu bixi karo oo meel kale uu sii raadsan karo. Marka Lewis Hallkan Newcastle ah ayay rabaa inay bedel uga dhigaan, waa hadduu ninkaas maaragtay uu heshiiskiisii degdeg idinku furan. Macnaha Shawna inta iga fasaxdiin waxaan ka baqaa halkaas in la keeni waayo. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester iyo Shaw waa kala dhamaadeen ugu dambeyn, oo waxaa la leeyahay way fasaxeen. Hadda fiiri Manchester marka ku dhahaya dooqyadooda waaliyuu noqday. Hadda afar xidigaa liiska u saaran lagu leeyahay. Afarta xidigna mid walba maalin walba waxaa la dhahayaa macnaha Manchester dalbay ku gudbi rabtaa, wadahadal la furtay, dalbay ku gudbi rabtaa la dhahayaa. Macnaha afar xidig, afarta afar wada form waay. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa mataqaanaa, hal markaa aadid aad soo xirigelisid, kadib mid kale aad soo xirigelisid, saasay kale leedahay baashaa moogtahay adi ma rabaan ayay. Hadda fiiri afarta xidig yaa waay? Waa ninkii ahaa Sandro Tonali oo u ciyaaray nimankii ahaa Newcastle, way rabaana lagu leeyahay. Kow Tonali yaa kusoo xigo? Matheus Fernandes. Cunugan waxaan ka baqaanayo, waa raba inta la dhahayo Chelsea iyo Arsenal inay mid kamid a dafto. Waana arki doontiin hadalka iga qor. Ma marka qaar ani meeshaan wax ka sheego waa sheegay cunuga in la dafan ka baqaa inta iska daba wareegoona. Lewis Hall midkaan ka war waxaan fiiri war Tonali waa nin Premier League fahansan, hadday ii keenaan xitaa waa okay, waa ku meelmari kartaa labadoo sano, okay, form waa Premier League fahansan yahay, okay. Laakiin muhiimadda waxay tahay see lagu xalin karaa. Hadda Tonaliga hadduu rabo cunuga Matheus Fernandes kan dhahana, asaaba wuxuu taagan yahay Bruno Fernandes inaan ka garab ciyaaraa rabaa aniga. Asaaba wuxuu leeyahay Bruno Fernandes inaan ka garab ciyaaraa rabaa. Yarkaa Matheus Fernandes ay dhahaan Bruno see oo garab ciyaaray. Marka dadkiiba inay meeshaan iyo dadejiyaan ma rabaan. Mar waxaa lagu dhacaa Lewis Hall, mar waxaa lagu dhacaa ninkii ahaa Edersonkii, mar waxaa lagu dhacaa waxaas dhan lama raba adi. Hadda haddii Matheus Fernandes kan ay hal mar aadaan 30 milyan, 35 milyan, 40 milyan kusoo dhamay karaan. West Ham waxay isku wiiqee markii hadda Manchester maanta waxaa maqlaya West Ham waxay taagan tahay 80 milyan aan ku rabnaa. Bismillahi rahmaani raxiim, kowba bilowga bimacnaa waxaas maxaa keenaya mataqaanaa? Adaa dalabkaaga la daahoosid. Marka waa arki doonaa kole wixii kasoo kordho. Waxaa lagu leeyahay Manchester dalabaadkooda waa tiro batay, ilaa haddana ma jiro wax rasmi oo dalab rasmi ay xiddig ka gudbiyeen ma jiro. Waa rabnaa, waa rabnaa lay taagiin, waa rabnaa. Hadday wax ku soconayso waa arki doonaa kule, kama hor dhicino suuqooda. Laakiin Vidic fariinta uu soo jeediyaan qabaa aniga, fikradda uu soo jeediye oo ah wixii aad rabtiin hadda ku kala baxa, yaan bal isla gaarin ba hadhow baashaa loo jaqay noqon kartaa. Marka intaas update saxaabta, bal habeen wanaagsan.